Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidee ku kasban kartaa in ay kugu salliyaan ama ay ku duceeyaan, Ilaahayna istikfaar ku weydiiyaan 70,000 oo malag ilaa qiyaamaha, intaad nooshahay iyo geeridaada kadib xitaa? Sidee uga dhigi kartaa 70 malag inay Ilaahay istikfaar ku weydiiyaan xitaa adoo qabrigaada jiifa? Malaa'ig baa la hadlaysaayoo meel gooniya oo lagu xiriiro ama taleefon laga waco ayaad raadinaysaa? Maya, intaan oo keliya aad akhrinaysa aan kuu sheegi doono ee muuqaalkan dhexdiisa aad ku ogaan doontid biidnillaah. Intaan haddii aad akhrisid oo lilaahi u akhrisid, kuna dhaqantid, laasimtid adkaartaada iyo dikrigaada iyo xuska Allana aad samaysay ku dartidna, Rabbi wuxuu kuu sameynayaa 70,000 oo malag istikfaaray adiga ku weydiinaya: Ilaahow hebel u dambi dhaaf, Ilaahow hebelaaye u dambi dhaaf. Xitaa haddaad dhimati kadib dambi dhaaf ba Ilahay ku weydiinaya. Aynu ku garanno muuqaalkan dhexdiisa arrintaasi, qodobka muhiimka ah ee deg dega bilow iyo dhammaad dhegaysa si aad ugu liimaantid casharkan waxa uu tilmaamayo iyo muhiimadda uu sido. Keliya intaanaad akhrinaysaa inaad tidhaahdid: acuudu billaahi samiici caliimi min ashaytaani alrajiim. Saddex keliya: acuudu billaahi samiici caliimi min ashaytaani alrajiim, acuudu billaahi samiici caliimi min ashaytaani alrajiim, acuudu billaahi samiici caliimi min ashaytaani alrajiim. Saddexdaas ayaad akhrinaysaa. Kadibna waxaa ku daraysaa saddexda aayadood Suuratul Xashri u dambeeya ee aadka u fudud ee inteena badanba aynu maqalno, xitaa aynu akhrisano. Fadligaanay leeyihiin aayadaha kan iyo isticaadadan muhiimka ah. Aayadahaasi waa kuwee? Fi suurati Alxashri Ilaahay wuxuu yidhi: huwa allahu aladii laa ilaaha ilaa hu, caalimu algaybi waashahaada, huwa alraxmaan Alraxiim. Huwa allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almaliku alquduus alsalaamu almu'minu almuhayminu alcasiizu aljabbaaru almutakabir, subxaana Allahi camaa yushrikuun. Huwa allahu alkhaaliqu albaari'u almusawir, lahu alasmaa'u alxusnaa, yusabixu lahu ma fi alsamaawaati waalard, wahuwa alcasiizu alxakiim. Suuratulxashri aayadaha ku dhammaatay wey. Iyagu waa hal mar, hase ahaatee isticaadadaas ad Ilaahay magan gelaysid, Allaha maqlidda og waxna arki og, shaydaanna ka magangeshid iyo shartiisa. Saddex jeer markaad soo akhrisid isticaadadaas ayaa hal mar intaan akhrinaysaa saddexdan aayadood. Sidaa waxaad ku heshay istikfaarta 70,000 oo malag ilaa qiyaamaha, geeridaada kadib iyo noloshaadaba xitaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey riwaayad lagu tilmaamay qofka yidhaahda sida tan subixi saddexdaa akhriya: acuudu billaahi samiicin caliim min ashaytaani arajiim, kadibna akhriya aayadaha suuraddan ugu dambeeya, Ilaahay wuxuu u wakiilanayaa oo u soo dirayaa 70,000 oo malag, kuwaasoo u ducaynaya ilaa uu galabsanayo. Subaxii baa intaa akhrisay, way u ducaynayaan, istikfaar bay u dalbayaan, shaqo kale ma qabanayaan malaa'igtan. Imise tiradooda? 70,000 wey. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood inay leeyihiin muraad baan leeyahay, iisoo ducee. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood inay leeyihiin dembi dhaaf Ilaahay ii weydii. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood inay leeyihiin culays baa i saarane, Rabbi inuu ii dhaafo, culayska iga qaado, iisoo bari. Taas oo ma baahanaysa markaa casharkan si fiican u fahamtid. Toos malaa'igta oo laga ajiibid og yahay bini aadanka annagu ka mid nahay ayaa Ilaahay dembi dhaaf kuu weydiinaya kuuna ducaynaya. Uma baahnaysa marka 40 qof iisoo ducee, mustajaabu dacwo, ducada noogu soo kaalmim dhahaysa. Malaa'ig baaba Ilaahay kuu xil saara. Malaa'igtaas Ilaahay wuxuu shaqo oga dhigay inay adiga maqlaya ee daawanaya casharkan dhegeysta ee hirgeliya ay dembi dhaaf Ilaahay ku weydiiyaan. Shaqadooda waa intaas, wax kale ma qabanayaan. Hebel heblaayo magacaaday daldalayaan maanta: Ilaahu dambi dhaaf, Ilaahu khayrsee, Ilaahu wuxuu raba u sahal, Ilaahu muraadkiisa u fududay. Ducay kuugu fadhiyaan halkaan. Riwaayaddu waxay ku dartay haddii maalintaa uu dhinto, subaxa uu aqriyay isla gelinkaa hore, maalintaa hadduu dhinto, maata shahiidan, isagoo shahiiduu dhintay. Qofka markaa galab yidhahda kaa subax buu ahaaye, sidaasoo kale waay macnaha booskaas iyo ajarkaas iyo darajada noocan uu qaadanaya. Ayadahan Suuratulxashri, Ilaahay Nebi Maxamed hanala soo xashriyo, maciisana hanala keenayo shuhadada iyo saalixiinta iyo sidiiqiinte. Saddexda aayadood u dambeeya waye, 22, 23, 24. Adugu waa saddexda ugu dambeysa Suuratulxashri.
Huwa Allahu aladii laa ilaaha illaa huwa caalimu alghaybi waashahaada huwa araxmaanu araxiim. Rabbi aayaddan wuxuu ku tilmaamay inuu yahay midka xaqa lagu caabudo, cibaado xaqu leh, kaasoo keyrkiis aan la caabudi karin, waana Allaha aqoonta ku leh sirta qarsoon iyo wixii muuqda, wax kastoo joogaya, wax kastoo maqan, Allaha aqoonta u leh weye, cibaado asagaa xaqu leh. Allahaasoo ah naxariiste ama Raxmaan, kaasoo naxariistiisu ka waasic noqotay shay walba, si gooniyana ugu naxariista adduun iyo aakhiro dadka ahlu iimaanka ah. Aayadda xigtana waxa weeye: huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almaliku alquduusu asalaamu almu'minu almuhayminu alcasiizu aljabbaaru almutakabir, subxaana Allahi camaa yushrikuun. Aayadda 23aad, Rabbi aayaddan wuxuu ku qoray sidoo kale macbuudka xaqaa inuu yahay waa melik. Maxaana loo jeedaa? Wax walba asagaa leh, kuna tasarufaya siduu rooba ka yeelaya, cidna iyadoo u diidi karin, ka hor istaagi karin, cidna aysan ku qasbayn ficilkaas. Waa Alla ka nasahanoo ka fog nusqaan walba, kana nabadgaloo ka badbaaday ceeb walba, rusushiisana u rumeeyo mucjisooyin ku akida, kuwaasoo aayaad cadcad intuu soo siiyo, sida Nebi Maxamed qur-aankaas uu soo siiyey ka mid yahay, dayaxii kala dilaacay, Muuse ushii uu siiyey, wixii la midka. Waa Alla ilaalinaya khalqigiisa dhammaantood, acmaashooda ilaalinaya. Waa casiis oo lagama adkaado, waa jabbaar oo asagaa wax walba ka adag, wax kastana asagay u hoggaansameen. Waa mutakabir, weyniyoo dhan asagay ku dhammaatay, wax walba oy la wadaajinayaan oo ay ku tilmaamayaan oo nusqaana oo caaya Ilaahay waa ka fog yahay, waanu ka nasahan yahay. Subxaana Allahi camaa yushrikuun. Aayadda xigta waxa weeye: huwa Allahu alkhaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa yusabixu lahu maa fi samaawaati waalard wa huwa alcasiizu alxakiim. Aayaddanna Rabbi wuxuu ku tilmaamay inuu yahay khaaliq, wax abuure, albaari, abuurisana isagoo u bilaabay, xikmadiisu sida ay keensatay ama ay tilmaamaysana u abuuray. Almusawir wey, siduu rabuu qofka ama khalqigu abuurayo u ekaysiiyey, sida ayagu rabaan maahana, sida asagu rabo u ekaysiiyo, sida xikmadiisu ay tilmaamayso. Waa Alla nasahan oo ceeb oo dhan ka fog, magacyo wan wanaagsan iyo sifaad qurux badan buu leeyahay. Waxaa u tasbiixsada dhammaan samaawaadka iyo dhulalka khalqiga ku nool. Waa casiis Ilaahay oo dee aargoosigiisu iyo caradiisu waa daran tahay, waana xakiim, arrimaha maamulaya iyo waxyaalahan kala dhacaya adduunka ka socda sida uu maamulayo waa xikmad bay ku socotaa iyo shay sugan, iska dhacdhac maaha. Allaha awooddaa leh, sifaadkaa leh, tilmaantaa leh baa malaa'ig 70,000 ah kuu sameynaya. Waad farxi lahayd haddii madaxweynihii dalka ilaalo uu kuu sameeyo, guryo ku siiyo, khatar baa iska dhigi lahayd. Allihii oo ah boqorka boqorada, jamiicul khalqina ay u hoggaansan yihiin, hadduu 70,000 oo malaag kuu sameeyey, kuu istikfaar dalbaya, kuu ducaynaya, ku ilaalinaya, maxaa kaa maqan? Ma intaa yartaa saddexdan aayadood iyo acuudu billaahi samiicin caliim min ashaytaani rajiim saddex jeer akhrisi miyaa kari weyde? Natiijadaa weyn ee cajiibka mucjisadaa baad helaysaa. Waana qayb ka mid ah adkaartii dikriga. Dikrigan iyo dikri si guudaba dahabka iyo dheemanta iyo lacagta iyo doolarka bixinaysa ayaa ka qiimo badan, jihaad walba ayaa ka sharaf badan, darajo aadan gaarin bay ku gaarsiinayaan. Waa dikriga Ilaahay inaad tiraahdid subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, oo ah waxaad uga hormaraysid qof walba, kuwii kaa horreeyey khayrka kaaga horreeyeyna aad ku gaarayso ood uga hormaraysid. Waa albaaqiyaat asaalixaat, waa wanaagyada hari doona, weligoodna baaqi noqon doona. Maa dhahdi subxaana Allahi wabixamdih subxaana Allahi alcadiim, maa dhahdi laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, maa dhahdi? Ma culays baa? Maya. Subxaana Allahi wabixamdi subxaana Allahi alcadiim. Wax walbaad uga hormaraysa adkaartii dikriga, gaashaanka ha kuu noqdo khayrka iyo wanaagga raadinaysid, adduunye ka doontahay ama aakhire ka doontahay, ayaa kuu soo jiidaya, shartan ayaa kaa dafcinaya, kaa riixaya, insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.